The message is not just our message as United Nations, but there have been a number of meetings by the international community.
Fariintaydu waxa ay tahay maaha oo keliya Qaramada Midoobay, laakiin kulamo badan oo wadamada beesha caalamka qaarkood aanu arrintaasi si dhaba uga wada xaajoonnay. Dagaalkaasi waa mid aan loo baahnayn, waayo waxaanu ku jirnaa la tacaalista arrimo bani aadamnimo. Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaa laga shaqaynayaa arrimo horumarka la xidhiidha. Waxaasi oo dhan dagaalku meelna kuma laha, marka waa in la wada hadlaa.
And a conflict like this doesn't have a place in that. There should be a dialogue. So the international community is asking for three things. First of all, an immediately ceasefire, and that the ceasefire also be monitored and observed.
Beesha caalamku waxayna weydiisteen saddex arrimood in wax laga qabto. Ta koowaad oo ah in horta xabadda la joojiyo, xabad joojintaasina la kormeero oo la ilaaliyo. Arrinta labaadna waxay tahay in labada ciidan ee ishor fadhiya loo sameeyo xidhiir ay ku wada hadli karaan si looga fogaado inay israsaaseeyaan.
Further conflicts breaking out, people not shooting at each other or not unexpected moves to be made by either side.
Amaba aanu dhinacna u samaynin dhaqdhaqaaqyo aan la filaynin oo dhanka milatariga. Arrinta saddexaadna, beesha caalamku waxay ku dalbanayaan in goobaha jiidda hore loo ogolaado hay-adaha gargaarku inay geli karaan goobahaasi oo milatariga labada dhinacba aanay waxba yeelin shaqaalaha gargaarka.
Military forces do not impede, do not hinder the access of humanitarians on the ground. Of course, in the long term, there needs to be a very good and very strong dialogue between Somaliland
Wakhtiga fog waxaa jira wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ay kaga wada hadlayaan danaha u dhexeeya, laakiin wakhtiga dhow waxaa loo baahan yahay inaan dhiig la daadin. Haddana dad badan ayaa dhintay, 150,000 oo qof ku dhowaadna waa ay barakaceen.
No further bloodshed. Already too many people have died, and also more than 15,000 people have been displaced,
Taasina maaha waxaynu u baahannahay.
which is what we don't need.
Taasina waa fariin cad oo aan ka iman Qaramada Midoobay oo keliya, balse beesha caalamkuna ay ku raacsan tahay.
Our clear message, not just by the United Nations, but by the international community.
There is so many challenging information about the death toll.
Waxaa jira macluumaad iska hor imanaya oo tilmaamaya khasaaraha ka dhashay dagaalka, dhimashada iyo dhaawaca. Idinku haddii aad tihiin Qaramada Midoobay, ma haysaan xog ku saabsan dhimashada labadaasi dhinac ee halkaasi ku dagaalamay?
So, as a UN body, do you have an exact estimation of the death toll for the both sides?
No. We do not, for the simple reason that we do not have access to the front lines.
Maya. Sababta arrintaasi waxay tahay annagu ma geli karno jiidda hore ee dagaalka, balse waxaanu ognahay waa waxaanu arki karno. Waxaanu ognahay dad badan inay u qaxeen dhinaca waqooyi ee Laascanood, kuwo kalena dhinaca koonfureed oo la filaya dhowaan inay gaadhaan magaalada Garoowe. Hase yeeshee ma hayno tiro rasmiya oo qeexaysa arrintaasi. Waxaa kaloo aanu ognahay in askar ku dhimatay dagaalka la geeyey cisbitaalada labada dhinac.
Figures. We know that a number of death, that soldiers have been brought into the hospitals on both sides. We know that there are dead civilians because
Sidoo kale dad shacaba ayaanu ognahay inay ku dhinteen dagaalka, sida ay muujinayaan muuqaalo arrintaasi laga duubay, balse tiro rasmiya ma hayno.
But we do not have precise figures. Our main message again is for this fighting to stop, is for people to stop dying unnecessarily. And
Fariinteedu mar kale waxay tahay in la joojiyo dagaalka iyo dhimashada aan loo baahnayn, gaar ahaan in dadka shacabka ah aan la bartilmaameedsan.
Particularly for civilians not to be targeted.